Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkana waxaa ugu waaweyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo digniin iyo dhaleecayn u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana arrinta lagu dhaleeceeyey. Tafaasiir ku saabsan daawadayaal. Dalka Maraykanka madaxweynahooda iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa iyaguna sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in aysan ceelasha saliidda ee dalkaasi Suuriya ay dib ugu habsadeen aysan u ogolaa doonin dowladda Bashaar al Asad cidda ay sii doonaan dhaqaalaha kasoo baxda, ayayna sheegeen. Qodobada kale aad dabadal ku qori doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, xagaad ku ogey dadkii muslimiinta ay Gurus iyo xaaladooda ayaa darsatay kadib markii la sheegay in lagu khasbay inay cunaan hilibka doofaarka iyo weliba in laga mamnuucay hilibka xalaalka. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne oo iyaduna xaalad daran ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 29-kii Oktoobar, waa 2019, maalimo markaasi saalisa oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye, iyada oo la sheegayo wararka ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan kasoo baxaya ay sheegayaan in ay dalkaasi Suuriya xaaladiisu ay tahay mid isbedeshay tan iyo intii ay dhibaatada xoogan ka dhacday dalkaasi, islamarkaana haatan uu eegyahay in ay dalka siyaasadiisu sidoo kale ay wax kusoo kordheen. Ayaa waxaa la sheegay in qabanqaabada shir la doonayo in laisugu keeno 150 ruux oo waxgarad ah, islamarkaana ay ku jiraan dalalka daneynaya dalka Suuriya, ay isugu tegi doonaan magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, sida uu sheegayo wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, ninka la yihahdo Geir Pedersen, ayaa waxa uu sheegay inuu ambabixi doono magaaladaasi Geneva, islamarkaana uu ku arki doono saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexda dal haatan ugu saameynta badan dalkaasi Suuriya, oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Maxamed Javad Zarif iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Russia Sergey Lavrov. Waxa ay sheegeen in shirka halkaasi ka dhici doono uu noqon doono mid hordhaca, iyadoo la sheegay in 150-ka xubnood ee halkaasi ka qaybgalaya ay diyaari doonaan qorshaha loogu tubta ah ee loo sameeyey dalkaasi Suuriya ee la doonaya in dowladnimo rasmiya lagaga dhiso, sidoo kalena dastuurka dalkaasi lagaga dhiso. Dowladda Bashaar al Asad ayaa la sheegay in lagu qanciyay ugu dambeyntii inay waftiga cid usoo dirsato, iyadoo la sheegay in dalka dastuur loo sameyn doono, kadibna laga qaban doono doorasho. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa la sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu ka mid yahay in la xadido islamarkaana la meeleeyo waqtiga ay doonayaan dadka reer Suuriya dalalku in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo. Dalka Turkiga ayaa haya dad ku dhow 4 milyan oo ruux oo qaxoonti ah, kuwaasoo adduunka oo dhan marka laisku geeyo noqonaysa dalka ugu badan ee dal qaxoonti ay joogaan. Waxaan aaminsannahay in dagaalka ka soconaya dalkaasi Suuriya uu caddayn kale u yahay sida loogu baahan yahay in si deg dega loo helo, ayaa layidhi, xasilooni siyaasadeed iyo wadahadal siyaasadeed, taasoo ah tan keliya lagu xallin karo islamarkaana lagu yarey karo dhammaan dhibaabaha faraha badan ee haysta dalka Suuriya, ayuu yidhi Mr Pedersen oo markaasi kusii jeeday magaalada Geneva. Waxa uu sheegay in dalka Suuriya uu yahay dal markaasi muhiim u ah, gaar ahaan istaraatiijiyadii bugcadda uu ku yaala caalamka oo dhan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in xaaladiisa la dhowro. Halkaad nagala socdaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh, maadaama wararka Suuriya aynu ku bilownayna, intayna ka bixina dalka Suuriya, ciidankii Maraykanka ahaa ee iyaguna ku habsaday isla markaana qabsaday goobaha saliidda qaniga ku ah ee waqooyi bari dalkaasi Suuriya ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen ama ay tafaasiil ka bixiyeen cidda qaadan doonta shidaalka lacagta kasoo baxda, iyo sidoo kale in aysan u ogolaan doonin dowladda Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisa. Waaxda difaaca wasiirkooda koowaad ee dalkaasi ama wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka, xogyaha gaashaandhigga Mark Esper, oo ka hadlayay la hadlayay warfidyaanada isagoo jooga xarunta Pentagon ee magaalada duleedka magaalada Washington, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay rabto, ayuu yidhi, in ay ciidanka halkaasi ay ku hayso ay yihiin kuwa suga amniga, ayuu yidhi, goobaha saliidda, sidoo kalena lagu ilaaliyo, ayuu yidhi, maadaama xarunta saliidda agteeda iyo agaarkeeda ay ku xidhan yihiin boqolaal qof iyo kumanaan qof, ayuu yidhi, oo laga qabqatay kooxda Daacish, la doonayo in halkaasi ayaga lagu biiro lacagtooda, isla markaana loogu dhiibo kooxda SDF ee markaas ama sidoo kale YPG loo yaqaano, gaar ahaan ururkooda SDF ee qeybta siyaasadda, isla markaana lagu kaalmeeyo si ay dadkaasi ay ugu ilaaliyaan ammaanka, kooxahaasna ay u sugaan. Waxa uu sheegay inaysan u ogolaa doonin, ayuu yihi, ciidanka dowladda dalkaasi Suuriya ee iyagu kasoo agdhawaaday eriyada, isla markaana aysan ogolaa doonin inay tallaabo ka qaadaan, isla markaana ay saliidda u dhiibaan. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, inaan hubino in SDF ay hesho galaangalka ay u leedahay khayraadka ka imaanaya, ayuu yidhi, ceelasha, si loogu ilaaliyo, ayuu yidhi, maxaabiista ay hayaan ee laga qabtay Daacish, iyo sidoo kale in sidoo kale ay iyaguna ay isku ilaashadaan oo noloshooda iyo mushaaraadkooda ay ka dhigtaan, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalkiisu ay Sii doonaan wax alaale wixii dhaqaalaha ee ceelasha saliidda ka soo baxay dalkaasi Suuriya, ayuu yidhi, kooxdaasi, islamarkaana ka ilaalin doonaan dowladda Bashaar al Asad. Dowladda Bashaar al Asad ayuu ku tilmaamay in ay tahay koox qowleysata ah, islamarkaana aysan wax weyn ka taraynin, ayuu yidhi, kolka ay timaado ilaalinta iyo la dagaalanka Daacish. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ninkii labaad ee ugu sarreeyey ururka Daacish ay Maraykanka ku dhawaaqeen in ay dileen. Goor sii horeysana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay muhiim u tahay inay goobaha saliidda ay ilaaliyaan ama goobaha saliidda markaasi ay dabcan markaasi ay noqdaan, buu yidhi, kuwo markaasi ay aada u ilaaliyaan, ayuu yidhi, oo runtii noqdo, ayuu yidhi, kuwo danaha dalkaasi u ah, ayuu yidhi, muhiim. Inkastoo dowladda dalkaasi Russia iyaduna ay ku tilmaantay in uu yahay dhactooyo ay doonayso dowladda Mareykanka inay dhacdo, ayuu wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiim. Goor dambana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isaguna ku toqay in gaagoontirka kooxda ay ka mid tahay, ayuu yidhi, kadib markii Abu Xasan al Muhaajir oo isaguna ahaa afhayeenkii, baa layidhi, ururka Islaamka uu islamarkaana noqday, ayaa layidhi, ninkii xilka doonayay in uu kala wareego Abubakar al-Baqdaadi, isagana la dilay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay uu ku tilmaamay inuu yahay kii markaasi baacsaday, ayuu yidhi, Abubakar al-Baqdaadi ee godka la galay, kaasoo sheegay inuu dhaawac yahay. Wuxuu sheegay in eyga magaciisa aan la sheegi doonin sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, in amnigiisa la ilaaliyo, laakiin sawirkiisa ayuu soo dhigay eyga, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay eygu halyey qaran oo markaasi guul weyn soo hooyey, ayuu dalka Mareykanka, maadaama uu eriyaday, ayuu yidhi, ninkii adduunka ugu khatarta badnaa. Sidoo kalena barta Twitterka madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhigay sawiro markaasi aada loo dhaliilay oo ahaa kuwo lagu daawanayay markaasi, ayaa la yidhi, sida howlgalku u soconayay, isagoo markaasi nashqada ka xaday, ayaa la yidhi, howlgalkii lagu dilay Cusaama bin Laden ee sawirada uu iska soo qaadi jiray Obama, oo markaasi aqalka xarunta markaasi dhinaca la socodka howlgallada ciidamada Mareykanku sameynayaan laga daawanayay. Dad badan ayaana ku dhaleeceeyey in sawirada ay ka muuqdeen dad kooban, sidoo kalena aysan ku jirin dad madowga iyo sidoo kale haween, taasoo muujinaysa, ayaa la yidhi, in dad kooban oo cadaan uu isku koobay madaxweynuhu oo rag u badan. Halkaad nagala socdaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, faray kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, isla markaana waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ayada oo baryahan oo dhan ay jiraan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa ay sheegeen in arrimo kale oo dhinaca khilaafaadka ay kasii soconaya maamulkaasi Puntland ay haatan u muuqdaan kuwo dalal shisheeye lugaha la soo galeen. Warar Horufadhi Media ay ka heshay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai, ayaa waxay tibaaxayaan in ay jirto, ayaa la yidhi, kadib waxaa la sheegay inay jirto in halkaasi lagu joojiyey ama lagu hakiyey socdaal uu ku imaan lahaa deegaanada Puntland Xasan Cabdilaahi Deni, oo ah, ayaa la yidhi, walaalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in hakinta iyo markaasi hortaaga socdaalkiisa ay uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay in maalinimadii Khamiistii ahayd safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta looga yeedhay Xasan Deni, islamarkaana loo sheegay in ay ballan halkaasi lagula leeyahay. Kadibna waxaa la sheegay in laga qaaday baasaboorkiisi dulmaasiga ahaa oo halkaasi laga joojiyey. Warar dulmaasiyadeed oo ay Horufadhi Media ka helisay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaas ka dambeysay, baa layidhi, daloolanka adag ee dowladda federaalku ay kula jirto maamulka Puntland iyo maamulada kale ee markaasi aysan isku sanbanaanayn. Warar markaasi ku agdhow xagga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeynaya Mr De Xasan in uu waday islamarkaana uu siday lacag sharci darro ah, ayaa la sheegay, oo markaasi uu u siday deegaanada Puntland si markaasi dhinaca arrimaha khilaafka baarlamaanka, gaar ahaan kuwa u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, ay markaasi ay sii huruso ama ay sii huri karayso. Hase yeeshee si madax banaan Horufadhi Media uma xaqiijin karto in Xasan Cabdilaahi Deni uu isagu sitay lacag noocaas. Dhanka kalena warar la isdhex maraya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa iyaguna waxay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay sameynayso faragelin, ayagoo markaasi dadka taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni ay ku eedeynayaan dadka uu ka mid yahay gudoomiye Dhooba iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash inay cilaaqaad dhow la leeyihiin, ayay yidhahdeen, dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ayagu kharbudasa, ayay yidhahdeen. Waa sida ayagu ay sheegeen, ayay yidhahdeen, xasiloonada Puntland. Si kastaba ha noqotee, xasiloon darrada dhinaca siyaasadda ee deegaanada ka taagan Puntland ayaa saameyn iyo hadalhayn weyn waxa ay ka keentay magaalada Muqdisho, iyadoo dadku aada u hadalhayaan. Sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aada looga hadalhaya arrimahaasi, iyadoo oo maalinimadii daraadna uu buuq weyn ka dhacay xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxaa waraaq gacanta lagu qoray oo la sheegay inay saxeexeen in ku dhow 36 xildhibaan la sheegay in ay tahay mooshin ka dhana, ayaa la yidhi, gudoomiye Doobo, oo la sheegay inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland, oo isagu ay markaasi doonayaan baa dadka in ay xilka ka qaadaan xubno taageersan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba ha noqotee, xasilooni darrada dhinaca siyaasadda ee kasoo taagan deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegay inay soo jiitamaysay maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo.
Markii la sheegay in Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo ah gudoomiyaha golaha baarlamaan, golaha wakiilada, iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay isku cunaduuman yihiin. Sidoo kalena madaxweynaha ku-xigeenka Puntland, ninka la yihahdo Axmed Cilmi Cismaan, oo isaguna dalka Jarmalka xaalad caafimaad u jooga, ayaa la sheegay in dadka uu ku raataagan yahay, islamarkaana khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo Mr Deni ay kamid yihiin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, arrinta ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo dhaqdhaqaaqa ka socda, wararka dhinaca diblomaasiyadda iskhilaafsan oo aada u badan baa ka soo baxaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu uu arrimahan lug ku leeyahay, islamarkaana uu maamul goboleedka Puntland uu wax la wado, islamarkaana ay u muuqato ayaa laleeyahay in ay doonayaan in ay ka taageeraan ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyada kale ee dowladda dhexe lagula dagaalamayo, iyadoo Imaaraadka Carabta la ogyahay in ay si adag ay uga soo horjeedaan marka ay noqoto ayaa layidhi dowladda federaalka Soomaaliya in ay hana qaado ama dalka Soomaaliya uu noqdo markaasi mid dubta qabsada markaasi Etoobiya. Laakiin warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan oo ta kuwa ka duwan, inkastoo dhammaan wararku ay yihiin warar markaasi iskhilaafsan oo aada isku khilaafsan, Horufadhi inaysan mid si madax banaan aysan u xaqiijin karin. Warar kale waxay sheegayaan in dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada hadallo u socdaan, islamarkaana ayba qayb ka tahay arrintan dowladda Imaaraadka Carabtu in la joojiyo ayaa laleeyahay xubnaha qoyska Siciid Cabdilaahi Deni ee usoo safri lahaa deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kale ay sheegayaan in wadahadallo meel dhexe maraya ay u socdaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid tahay shuruudo ay dowladdu ku xidhay oo ah inay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu aada isugu ballaarinaya, islamarkaana doonayay inay arrimaha waaweyn oo dhinaca markaasi galaangal siyaasadeeda ay u yeeshaan gudaha dowladda dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Bare kama qodna warbixinaha waaweyn ee daawasha qiimaha inoo soo socda, welina warar waaweyn baa inoo soo socda. Ee dalka Faransiiskana waxaa weerar lagu qaaday masaajid. Arrinta arrin markaasi aad iyo aad looga cadhooday ayaa waxay ka dhacday deegaanka degmada la yihahdo Pony ee koonfur galbeed dalkaasi Faransiiska, iyagoo booliisku sheegay in masaajid markaasi salaad laga soo dareerayay, iyadoo salaada laga soo dareerayay uu rasaas ku furay nin 84 jira, kaasoo la sheegay in uu cararay markii uu rasaasta hubiyey, islamarkaana uu ku baxsaday gaari. Wararku waxa ay sheegayaan in ay arrintaas halkaasi ay ku dhaawacmeen laba ruux oo waaweyn oo iyaguna dadka da oo dad ah, kuwaasoo masaajidka kasoo baxayay, oo lagu kala sheegay in ay kala jiraan sanadaha 74 jir iyo 78 jir, kuwaasoo cusbitaalka loola cararay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay uu ku jiro oo dhaawac fudud soo gaadhay imaamka ama tujiyihii masaajidka Rashiid Iljai, oo la sheegay isagana in dhaawac soo gaadhay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ninkan waayeelka weerarka qaaday uu hadda ka hor musharax u ahaa xisbiga ay fogaatay afkaartiisu, sida uu sheegayo wargeys deegaan ka soo baxa oo Sud Ost la yidhaahdo, kaasoo warbixinta daabacay. Waxaa la sheegay in 25-kii bishan Oktoobar uu warbixin cabasho ah uu kusoo qoray wargeyska laftiisa, islamarkaana uu doonayay inuu maxkamad ku furo madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Claude Singh. Booliiska ayaa sheegay inay qabteen ninkan oo ay ku qabteen ayaa la yidhi duleedka gurigiisa, isagoo markaasi dembiga soo geystay. Waxaana la sheegay intuusan goobta ka cararin inuu gaadhi dab qabadsiiyey. 2015-kii ayaa la sheegay inuu u tartamay ayaa la xisbiga la yidhahdo Far National Rally la yidhaahdo ama National Front sidoo kale loo soo gaabiyo, ee ah mid ka mid ah xisbiyada markaasi kakan ee dalkaasi ka jira. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Faransiiska ay carab baahsan ka taagan tahay, oo loona malaynayo in markaasi dadka kicintooda ay qeyb ka yihiin madaxda dalkaasi oo mar walba cambaareeya dadka muslimiinta. Goorsii horreysay ayaa gobadh muslimada waxay sheegtay in nin ka mid a kuwa xisbiyada ugu cadcad dalkaasi ku jira uu sheegay in ay bixiso xijaabka iyagoo bas isugu soo galay, kadibna uu aada u caayay gabadhaas, isla markaana uu sheegay in xijaabkeedu uu dhibayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Christopher Castaner ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi la xukumi doono, isla markaana lasoo qaban doono, laakiin waxa uu sheegay, waxa uu diiday in uu ku tilmaamo dhacdada inay tahay mid argagixiso. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi ayaa bartiisa Twitterka uu qaatay wuxuu kusoo qoray in uusan u dulqaadan doonin. Wuxuu ku sifeeyey weerar nacayba, wuxuuna sheegay inay la jiraan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan ayuu dalka Faransiiska. Dadka muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha walaalaha muslimiinta ee adduunka jooga reer galbeedka, runtii waa inay aad iyo aad u taxadiraan, oo runtii gaar ahaan iyo masaajidadu inay aad u taxadiraan. Habluhuna mar walba iyagu waa calaamad markaasi wanaagsan, oo runtii mar walba iyaga xijaabkii iyo risaaladii bay tuurta ku sitaan. Marka aad iyo aad inay u taxadiraan, isla markaana markay baxayaan cidda gaariga, hadday gaari wataan, gaariga daba socda, gaariga dhinac socda, daaqaduhu inay ku dallacan yihiin ayaa aad iyo aad muhiim. Mararka qaarkood waxaa jira in wax aan waxaan arkay gabadh wax lagu soo tuuray iyadoo daaqadu u furan tahay, oo runtii xitaa ciyaal carruur wadatay ayaa wax loo soo daaqada u dallacsaneed. Marka inta lasoo garab taagay baa wax lagu soo tuuray markaasi qoyaana Kiimikay noqon kartaa, wax sunay noqon kartaa markiiba qofka suuxinaya. Marka aad iyo aad inaad u taxadirtaan gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee jooga qarbiga, aad iyo aad u taxadira. Dadku aad iyo aad bay u xun yihiin, isla markaana xaaladaha Ilaahay mar walba hala tala saarto. Ducada marka laga baxayo guryahan ayaan la ilaawi. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh.